Muddo 30 sana ayaa waddankeena hooyo waxaa ka socday dagaal sokeeye. Yaa sabab u ah? Ma dad shisheeye ayaa nagu dhex jira? Ma dhaqankeenna ayaa dagaal ka samaysan? Ma ka gudbi karnaa? Ma ka kaban karnaa? Ma iska cafin karnaa? Waa su-aalaha daawadayaal aan doonayno inaan maantay uga jawaabno barnaamijkan gaarka ah oon ugu magac darnay Cafis. Halkaa waxaa noo jooga quburo aan doonayno inaan la falanqeyno barnaamijkan. Waxaa kaloo noo jooga dhalinyaro rag iyo dumarba isugu jira oo ah ayaga lafarkooda doonaya inay dhegaystaan baldoodaasu meesha ay nageyso. Kulligiin si kooban adinkoo hal daqiiqo isticmaalaya waxaad iiga jawaabtaan, maxaa nagu dhacay? Maxaa nagu dhacay dalkeenna iyo dadkeenna? Maxaa ku dhacay?
Waxyaabaha nagu dhacay waxay ahayd wax aan la qiyaasi karaynin. Waxaa nagu dhacay burbur maskaxeed, waxaa nagu dhacay burbur dhaqaneed, waxaa nagu dhacay burbur bini'aadanimeed. Yani qofka bini'aadamka markii waa meesha ugu dambayso in qof kalento oo walaalkiisa uu ku xadgudbo ama uu xaqiro. Dad islaamaan nahay, waxaan dareemi karaynaa in gebi ahaanba uu aan baaba'nay.
Diini Maxamed Diini, Soomaaliya dagaal ayaa ka socday muddo 30 sano ku dhow. Dadka isleynaya kolley Soomaali ay ahaayeen. Yaad u aanaynaysaa? Yaad isleedahay xaggee salka ku hayaa dagaalkaas?
Aniga waxaan u eedeynayaa maamul xumo. Sababta asalka Soomaaliya dhibaatada haysata, aniga waxaan aaminsanahay maamul xumo ama hogaamin xumo. Halkaasaan isleeyahay sababta rasmiga halkaasay ka timid. Haddii meeshaa Soomaaliya ay ka bogsootana, waxaan aaminsanahay cudurro badan oo loo yaqaano social ills ama cudurrada mujtamaca bulshada ku dhaca inta badan waxaan isleeyahay xalaa loo heli karaa.
Dagaalka sokeeye 30 sano ayuu socday, maamulo kala duwan oo kala jiray oo tiro badan ayaa soo socday. Marka ma waxaad leedahay kulligood way wada xumaayeen, base dhaqankeennaaba dagaal ka samaysan?
Anigu waxaan aaminsanahay dhaqanka oo xumaaday ayaa wuxuu dhalay in maamulkiina xumaado. Macnaha dadku siday u fekerayaan oo dhaqan ahaan ay u fekerayaan waxaa xoog u saameeyey haddana dadkii maamulkaas qabanayay oo ayaga laftigooda dadka ka faa'iidaysanayay ama ku danaysanayay laakiin aan u danaynayn. Taasaan waxaan isleeyahay dhaqankiioo jira oo tuul meel yaalla ah ama aalad meel taalla ah, haddana ujeeddo iyo damac shakhsiya loo isticmaalay. Taasaa waxay keentay in dadkii hoggaanka ahaa ay Soomaalidii qabiil qabiil u qaybiyaan amaba ay ka shaqeeyaan inay qolaba qolada dadba qofka kale oo ay tusaan oo xumaantooda keliya ay tusaan. Taasaana keentay aan isleeyahay sababta rasmiga.
Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Suldaan Maxamed Xasan. Suldaan, waxaa la sheegay in ay salka ku hayso, Diini hadda sheegay in ay dhashay dhaqankii inuu dhalay dhibaato, dhibaatadiina ay dhashay maamul xumo. Maadaama aad tahay odayaasha dhaqanka, maxaad ka leedahay fikirka?
Dhaqanka xaggiisa ma ahan Soomaaliya meesha laga soo galay. Soomaaliya dastuur baa Ilaahay u dejiyey, 100% dad islaama weeye. Dastuurkii Ilaahay u dejiyey hadday ku dhaqmaanna, qabiil ma ogola, qabyaalad ma ogola, dhaqan xunna ma ogola. Dastuurka Ilaahay noo dejiyey midnimo iyo israac iyo tawfiiq aa dastuurkaa Ilaahay noo dejiyey ayuuna amraya.
Marka waxaad leedahay dastuurkii Ilaahay
Waxaa weeye dastuurka Ilaahay noo dejiyey kitaabka jaamaca oo xaqa ah.
Marka dastuurkii Ilaahay noo dejiyey, kitaabka jaamaca xaqa ah, markii la agmaray
Dastuurkaas xaqa ah haddii Soomaaliya lagu socodsiiyo, kan dhigtay, kan dhigaya, kan xukumaya haddii ku socodsiiyaan, Soomaaliya waxa ku dhex jira waa ka baxayaan. Caadil xukumo oo socodsiiyana intaasaan qabaa.
Xildhibaan Yuusuf Xeyle, waxaad ka mid tahay dadka aadka ugu magaca dheer waddankan gudihiisa marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida ama sida maaragtay markii gudaha loo galo dhaqanka Soomaalida. Maxay tahay? Shiikhu wuxuu yidhi, suldaanku wuxuu yidhi kitaabkii oo la ag maray weeye sababta keentay in dagaalka Soomaaliya uu salka ku hayaa.
Maxaad leedahay adiguna?
Shay walba ay dhisan haddii uu meesha ka baxo, wuxuu u baahan yahay cid shaygii ku celisa goobtiisii. Markay dalka dowladdii dhexa ay ka baxday, dalku qabyaalad iyo burbur iyo wuxuu galay iyo dhibaato. Marka waxaa suurageli waayey in doorkii la buuxin waayey, dhibaatadiina ay sii fiday, dhibkiina uu gaaray Soomaalidoo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii culummaduna shaqayso, odayaasha dhaqankuna shaqeeyaan, hooyaduna shaqayso, dhallinyaraduna shaqayso, dhibka waa laga baxayaa. Qof walba wixii dhiba hadday ka shaqayso guul bay ka gaari kartaa.
Saare, waxaad tahay dhalinyaro, gabadh dhalinyaro ah oo maaragtay laftarkeeda u ololeysa xuquuqda dumarka. Haye, adiguna maxaad u aaneynaysaa adoo soo koobaya?
Misunderstandings, is afgaran waa number one ay noqonaysaa. Tan ku xigto waxaa waaye in annaka aan isku faquuqno waxyaabo aanan jirin, sida qabiilkoo kaleeto. Ilaahay waddo u sameeyey, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, yacni tacaaruf waaye. Xadiiska nabiga uu dhahaayo waxay tahay laa fadla carab cala alcajam ila bitaqwa, yacni dunida marka lagu keenay uuba Ilaahay yacni xuquuqdiina uu simay, yacni min bidaaya ilaa nihaaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhibka annaka nahaayo waxay tahay marka horeba inaan diinteenaba aanan fahansaneen iyo wax aan loo joogin inaan isku programminay oo ah loo baahan yahay in laga buraarugo, oo wax faquuq ah iyo wax yacni qof diin lagu faquuqaayo iyo qof dhaqankiisa lagu faquuqaayo uusan jirin. Yacni dhibaatada annakana haysataa taas ah.
Waxay ila muuqataa horta markii shirarkan oo kale la isugu yimaado oo maaragtay dad madaxuna noo fadhiyaan, hadalladan waa macaan yihiin. Qof walbaaba qabyaaladda waa neceb yahay, qof walbaaba diinta inuu wax ku dhaqow rabaa, qof walbaaba wuxuu leeyahay soomaalinimada ha la aruuriyo, saasay tahay. Maxaa noogu wacan marka haddiiba qabyaaladii aan sidaas u necebnahay, maxay tahay sababta ay weli noo dhex taallaa?
Waxyaabaha yacni nagu keediya inay weli qabyaalada ay socoto waxaa ka mid ah, marka aan si toos aan u abaaro hadda xukuumadda noo jirtoo kaleeto waa 4.5. Yacni jiilkii hadda dalka soo koraya waxay kusoo hana qaadeen wax la yidhahdo 4.5. Qofkii markuu uu wax soo bartay wuxuu aaminsan yahay in xildhibaankii ama wasiirkii wax siin karo oo asagu uu soo doortay. Kan xildhibaankii ahaana wuxuu meesha u fadhiya wuxuu aaminsan yahay inuusan u fadhinin kursi qaran ee kursigiisa lagu soo doortay oday dhaqameedka iyo dadka. Marka qabiilkiiba hadduu qarankii weli saameynayo, fa bulshadii way ku buraarugaysaa, dhalinyarada way ku buraarugaysaa.
Muna, hadda ka hor maraan telefonka kugula hadlay waxaad igu tiri qabyaaladda dhanba waxaa hurhuriya waa odayaasha.
Annaga dhaqankeenna waxna baabiye dhaqanka waa bas, waana odayada. Waxaan ka wadaa maalintii aan yaraa ilaa maanta inta aan taagana waxaa la igu abaabinayay inaan qofka iga soo horjeedo aan la dagaalo, markaan banaanka u baxa aanan soo oyin karin oo iska soo celiyo, qofka kalenta sadkayga aanan u ogolaanin. Dhaqankeena waa dagaal. Midda kale, burburkan dalka ka dhacay, Soomaalidu waxay tidhahdaa xaajo ma samaato ilaa sidii daba ari loo feedo. Micnaheedu waxaa waaye meesha haddaanan ogeyn dhibka meesha uu ka bilowdo way dhib badan tahay. Odayaasha dhaqanka ee waddankan uu leeyahay, haddii odayo dhaqanadu dhaqan ahaan u wanaagsan ilmahooda gaadgaraynayo, burburka 30-ka sano inuu haysto namaguma dhacayn. Dhallinyaradina lagama dhaadhiciyeen in qofka qofka kaleenta ka karaama badan yahay.
Suldaan Maxamed Xasan, Muna waxay tiri adinkaa mas-uulka ah dhibka nagu dhacay.
Waxaa weeye horta inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum ayaa odayaalku ku dhaqmaan oo wax ku dhaqan. Muna ruuxeeda haddii wax gaaraan odogeedaa loo yeeraa la yidhaha, isagaa wax dhaqaya. Markuu dhiqi waayana waxaa la yidhahdaa hawlfulintaa loo yeero oo ful waayo, wuxuu yidhahdaa hawsha waa laga diiday, hala socodsiiyo hebel iyo hebel baa qoladaas maarata, hebel iyo hebel qaba xaqa.
Isug, isug, maxaa Muna loogu, hadday Muna wax ku dhacaan, maxaa odaga loogu yeeraya?
Ha, haddii Ayadoo
Maxaa iyada loogu yeeri waayo ama sharciga loogu yeeri waayo?
Waxaa loogu Waxaa loogu yeerahayaa islaaxa xaggiisa markii la aado dowladda ruuxeeda islaaxa waa isku dirtaa dadka, waa u dirtaa oo soo heshiin yidhahdaan, haddii heshiin waayaana soo gudbiya yidhahdaan.
Maxaa odaga looga baahan yahay? Haye.
Marka hawlfulin way dowladdu markii islaaxii ay odayaalku ku guulaystaan alxamdulilah, haddii ku guulaysan waayaanna waxay u gudbiyaan howlfulinta. Dowladdu waa howlfulinta xooggii dalka weeye. Markaasay ka qabtaan oo sharciga maaragtay sharciga kala siiyaan iyo xuquuqda qof walba leeyahay. Marka halkan waxaa ka maqan Awooddii howlfulinta iyo dhaqankii oo la xaqira hay-adda keliyahoo dalka ama lagu soo gaaray burburka hadduu gaala soo gaarsiiyey ilaa burburka inta ka jiray waday weeye, ama haddoo la joogaa wadda ama sidii abadan baa wadi jirtay. Hay-adda keliyahoo aan dowladduna qadarin, ummadduna qadarin, laakiin islaax u taagan waayo odayaalka xaggooda. Taas waa qodob. Qodobka kale waa inay iswaafaqaan, hadalka waan ka baxayaa, islaaxa dadka wada oo dhaqanka ah iyo dowladda howlfulinta oo dowladda ah iyo sharciga oo caadilnimo ah hadday iswaafaqaan Soomaaliya waa israacaysa.
Okay, wax kasta oo hogaamiya ummaddan waxay u baahan tahay aqoon lagu hogaamiyo ummadda. Waxaan dhaqan u leenahay abtirsi, waxaan barnaa carruurteenna qabiilka ay ka soo jeedaan. Taasi ma noqon kartaa sababta aanu sii dheeraysay dagaalkan qabyaaladda? Waxaan eegaynaa laba muwaadin oo arrinkaas ku cabiraya fikirkooda ku saabsan qabiilka ama qabyaaladda.
Yaraanteydii markaan soo barbaaray iyo ka hor inta aniga aanan dhalaninba, reerkeenna dagaal qabiil ayuu ku jiray. Mer la ii sheegay ma aqaano, ciddii ii sheegtayna ma aqaano, sida aan ku ogaadana ma aqaano. Waxa keliya ee aan ka aqaanay markaas waxay ahayd inaan soo xusuusto dad qaraabadeenna ah oo la dilay, dad qaraabadeenna ah oo dhintay.
Runtii xaqiiqiyan dhibku wuxuu imanayaa xilligii qaxa ama 91-kii wixii ka dambeeyey. Soomaaliya dhibkeedu, anigu markaan eego dhinaca taariikhda, aan fiirinayo, aan eegayo, xilligaasuu bilaabanaya. Waa midda aniga saameynta markaa igu leh.
Anoo yar oo dugsi qur-aan dhigta, galab galabaha ka mida ayaa waxaana soo gaartay awowgay hooyaday dhalay, Allaha u naxariistay, Maxamuud Axmed, Axmed Maxamuud Sheekey, in la dilay oo qabiilkaasi ay dileen. Hooyaday markay ugu yaraato 3 bilood, hadday ugu yaraato, miyirkeeda ma joogo, ma ayna fiyoobeen, caafimaad ahaana ma ayna fiicnaan. Geerida awoowo ku dhacda darteed.
Aniga qoys ahaan saameynta uu annaga nagu yeeshay runtii aad bay u fara badan tahay, mid dhaqaale iyo mid nafeed intaba. Taqriiban ilaa iyo tobaneeyo qof oo ah qaraabo ah yaa dagaalada maaragtay annaga qoyska annaga reerka annaga marka la fiiriyo iyo qaraabada iyo asxaabta aadka u dhadhow ee saaxiibada ah ayuu saamiya ku dhintay.
Xanuunka aniga aan dareemayo iyo xanuunka hooyaday ay dareemayso oo kaleeto, imise qoys oo dhinaca kaleeta ah ayaa dareemaya. Sababtan saasoo leeyahay waxay tahay, waxaan xusuusanahoon ogahay oon ku garaadsadoon gartaa maalin kasta qabiilkeenuna duulaan u ah, weerar buu qaaday, dad la mid ah dadka annaga naga dhimanayo oo kaleeto ama kuwa kasii nugul ayaa ka dhimanaya.
Waxaa runtii muhiim ah oo muhiimad weyn leh in ummadda Soomaaliyeed ay garwaaqsato in dhib dhacay, in ay jiraan dad Soomaali ah oo walaalahooda oo runtii dareenkoodu uu meel fog tegey, loona baahan yahay in lasaga garaabo. Kuwa hantida haystana ay ka garaabaan, kuwa laga haystana aysan iyagu laftigooduna ay ka garaabaan in waxaanu muddo fara badan soo socday oo dhibkeenu muddo badan soo socday, loona baahan yahay markaa in la iscafiyo, meel dhex la isugu yimaado.
Hal dariiqaa noo furan, hal dariiq ayaa noo furan. Taariikh aan la aqoon waqtigay bilaabatay, aan la aqoon cidda bilowday, qof kastaahina uu dhibano u yahay. Waxaa laga yaabaa ninka aniga aanu caraysanahay, aniga waa aqaanaa magaca oo saddexan ninkii walaalkay dilay, si fiican aan u aqaanaa, laakiin waxa ii soo baxa waxay tahay, haddii aan ninkaas dilo, ma hubaa in aan berri walaalkay la dilaynin, walaalkay kaleeto inaan la dilaynin ma hubaa? Maya. Waana sida ay taariikhdu soo aheeday aniga igu soo gaartay, annaga nagama bilaabo. Sidaas awgeed waxa ila gudboon nafteyda, waxa la gudboon nafta hooyaday, waxa la gudboon naf kasta waa in ay halkan ku joojiso.
Waxaa ka muuqatay musawirkan aan daawanaynay murugo, waxaa ka muuqatay, waxaadna tiri Dhaqan aanan garanayn meesha uu ka bilowday. Markaad arrinkan ka hadlaysay, bal noo sheeg waxaad dareemaysay horta.
Runtii waxaan dareemaya waxay tahay, waxa anigan ka hadlayay waa waxaan la kulmay. Waxaan ka hadlayay laba waxyaabood oo aniga ii midoobay, labaduba yacni ilaa hadda qalbigayga ku weyn. Midda koowaad waxay tahay, aniga markaan garaadsaday oo aan dhashay, wixii ugu horreeyoon ogaa oo aan fahamsanaa, marar badanna aan isweydiiyey sida aan ku ogaaday iyo cidda ii sheegtay, xitaa aanan xusuusan hooyaday ama aabbahay inay intay soo fadhiisteen ii sheegeen, laba waxyaaboodun bay ahaayeen. Aniga qabiilkaan ka soo jeedo iyo qabiil kaleeto deris nala ahaa oo aan aaminsanaa wax aan wadaagna inaysan jirin, cadowba hadduu jiro inuu qabiilkaasi yahay. Marka taariikh ugu dhacdaa jirto, dagaal baa dhacay maalin maalmaha ka mid a, aabbahay iyo dadkii waaweynaa way qaxeen. Dadkii markay qaxeen, innagoo yaryaraa nala kaga tegey meesha. Deegaankaasna deegaan dhaqan ahaan dumarka iyo ilmaha iyo lama dili jirin. Nimankii qabiilkii kale oo aniga aaminsanaa dee inaanan midabna wadaagin, afna wadaagin, diinna wadaagin ayaa noo yimid. Nin ka mida markay noo yimaadeen, waa xusuustaa, wuu isalaamay, madaxuu isalaaxay, adeer haye, ma fiican tahay, buraashad yar halkan ugu jirto la soo baxo, biyo isiiyo. Kadibna wuxuu weydiiyey, aabbaha ah ma nool yahay? Qori ma leedihiin?
Macnaha qabiilkii ka soo horjeeday ahaayeen.
Qabiilkii naga soo horjeeday.
Waa gartay.
Wixii ugu horreeyay maskaxdayda ku soo dhaca marka waxay ahaayeen wixii aan aaminsanaa iyo waxa ninkan kala kulmoo kala duwan. Anigu dee qolo cadow oo subax kasta lagu sii duulo oo culummadu noogu ducayso oo dagaal aan loo kala harin loo galo, iyo nin aan isku afnahay oo isku midab nahay oo madaxa ii salaaxay oo biyo i siinaya, way isku kay qaban weyse. Taasi waa taariikh ilaa hadda ugu taagan. Waxaa marka taas iila xiriirsan, anoo fahamsan cadowtinimadaas oo aniga meesha iga soo gashay iyo sababtaan ku ogaaday ilaa hadda sida aan ku bartay inaanan sheegi karin, sida runtaahuna ay saas tahay haddii la weydiiyo. Waxaa intaas ii wehelisoon ka fikiray hooyaday oo ilaa hadda joogto dareenkaas la nool oo dhibane u ah qabyaaladdaas. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo curad ku-xigeenkeedii isku meelaa lagu dilay, isku deegaan, 18 sannadood dhexdood. Mid baa la dilay, waa la joogay, mid kalaa la dilay, waa la joogay, mid kalaa la dilay, waa la joogay. Hooyaday waa qof wadaadaho, iska wardisaaho, wacdigeeda isaga jirtaa, laakiin mararka qaarkood hadday qabiilkaas magaciisa maqasho way isbedelaysaa. Waxaan marka xusuustay oo aan dareemay, okay, yaraanteydii waxaan arki jiray baabuur ciddeennu ku raran tahay oo usii socda dhinacii kaleeto kusii duulaan ah, oo gabdhuhu ka daba mashxaradaan oo culummadu ka daba ducayso, hawl fiican haya. Waxaan marka garowsaday imise hooyo oo hooyaday oo kaleeta ahaa jira oo sidaas u dhiba. Markaas haddana waxaa ii yimid oo dareenka igu yimid uu yahay, dariiqan waa aragtaa meeshuu ku socdo. 18 sannadood awowgii aanaa loo dilay, wiilkiisa abtigii aanaa loo dilay, 16 sano kadib walaalkii aniga 2 sano iga weynaayaa isla aanadii loo dilay. Marka ma suurtagala inaan sii sugo inta wiilkayga loo dilo, aniga la ii dilo, walaalkii loo dilo? Waxaan marka garowsaday dariiqaas dariiq sumaysan inuu yahay, meeluu ka yimid aniga aanan garanaynin, cudur aan la nool ahayn inuu yahay, markuu ugu dhacana aanan ogeyn, hooyaday ay dhibana runa u tahay, qof kastana uu dhibana u yahay. Aniga marka dareenkaas waxay ugu dhaliya waxay tahay cudur dadkeennu qarsadaan oo cudur dhaba ah oo dilaa ah inay tahay qabyaaladdu, oo aan laga run sheegin, loona baahan yahay in bannaanka loo soo baxo, la yidhaahdo halkan ma ku xidhi karnaa aanadii intaas soo socota.
Macnaha maxaad dareemaysaa? Ninka waa nool yahay, waa iska joogaa hadda. Marka waxaa kalood hadda kahor ka sheekaysa arrin kale oo ahaa in xataa dad kaleeto oo adiga kugu qabiil ah la yidhi, markii la yidhi diyada hala doonta, la yidhi annaga heble hebelaad naga disheen waa.
Hawshan adigaad soo bilowday raggeeda lamidkaa, sababtaan aniga ugu biiraba waxay ahayd waxaadan adigu naftaada inaad dhaqan geliso ka bilaabin dadka uguma baaqi kartid inay sameeyaan. Waa in adigu ka dhabaysaa horta. Aniga sidaan kuu sheegay, walaalkii ninkii dilay un baan aqaanaa, laakiin abtigay awogii nimankii dilay ma aqaan. Walaalkii ninkii dilay wuu nool yahay, aabbihiisaan aqaanaa, walaalkiisaan aqaanaa, isagaan aqaanaa. Waxaan ka shaqeeyaa nafteyda u gooyay cafiska inaan halkaas ka bilowo, hooyada inaan ku qanciyon dhaho, hooyo, laba dariiqa mid kuu furanta. Wiilal badanaad dhashaa joogo inay qori qaataan, ninkii soo dilaan ama walaalkiisoo meelahan jooga soo dilaan. 5 sano kadib midaad dhasho meelaha socda la soo dilo.
Ayaan kadib mid kalood ayay u tahay mid kale soo dilo sidai ay ahaan jirtay, iyo inaad dhahdo okay, haddaad hadda disho nin walaa wiilkaaga ma soo noqonayo, haddii ninkan la dilo adiga xanuunkii kama caafimaadaysa, wixii ku gaar way ku gaareen. Sidaas daraaddeed inaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ku qanciyoon dhaho go'aan aan qaadano aan ah inaan iscafinno, inaan annaga ka bilowno, inaan qoyskaas u tagno, inaan dhahno walaalayaal annaga cafis ha naga tihiin, ha naga dhuumanina.
Okay.
Taas waa qodob. Qodobkan kaleeto raba inaan soo koobo waxay taa ku saabsan yani waxyaabaha cajiibka ah dhaca waxa weeyaan, markii walaalkii la dilay waxaa dhacday markaas annaga eriyadan deganayn labada qabiil dagaal muuqdaa kama dhaxayn. Dagaalka walaalkii loo dilay waxaa laga soo xawilay 700 oo kilomitir in lagu dilay ayaa loo dilay isagoo meel iska jooga. Labada qabiil isku yimaadeen, waxay leeyihiin okay, arrintaan ka wada hadalna, gogolaa la dhigto, odayaashiyaa isku yimid, aabbahay meeshiiu tegey. Markuu tegey qabiilkii kaleetana way yimaadeen. Aabbahay wiilkii markuu geystay 11 inay keensadeen qabiilkii kale, 11 naga maqan yidhaahdeen.
Macnaha 11 laga dilay ayaga.
11 innaga nala ka dilaa naga maqan yidhaahdeen. Qabiilkeenna waa isku laalaabteen, laba kaley soo heleen, saddexay u noqotay. Meeqaa nala ku yeesha marka?
7.
Annaga meeqaa nala ku yeesha? Waxaan marka aniga isweydiiya waxay tahay carruurta agoonta ahaa ee walaalkay ka dhintay ee joogay xuquuqdaas lahaa maxaa ka galay 11 qofood oo niman mujrimiin oo kaleeta ay dileen? Oo haddaan aniga meel ku ogaha maanta oon awoodo in la yidhaha wax ka soo qabo, lacagna ku dhiibaayo, xoogna ku bixinayo, maxaa canuga agoonka ah ka galay in loo yidhaha xuquuqdii waa idiin ogolnahay, waa ka xunnahay in cindii laydinka dilay, laakiin annagaaba 7 dheeriya idin kule, 8 dheeriyaheed soo socda.
Absolutely.
Waxaan marka aniga garta waxa weeyaan sidaasayna ku istaagtay.
Waxaan garan la'nahay dhaqankeennu inuu ahaa mid cadow ah. Hiddaheenna wanaagsan ee dhaqankeennu waa cadow. Labadu waa kala laba, dadku isa saaraan. Hidduhu waa geeleennii, adhigeennii, dharkeennu xidhan jirnay, adire xunayo, gabayadeennii waa hidde. Dhaqankuna waa kan hadda aynu qabno, kan ma innagaa leh, miyaan tolanno? Markaa waxaa weeye dhaqankeennu weligii buu qallafsanaa oo laysku diiri jiray oo laysbaabi'in jiray oo reer caawa soo galay gelangel laga dhigi jiray oo laysdili jiray. Marka odayaasha cilmi baa lagu dhaafayaa, kuma dhaafaysaan inaan inagu isdhiibno. Cilmigu adduunku ku dhaafay, odayaasha ku dhaafo. Walaalnimadiinna adkaysta, dadnimadiinna adkaysta, calankiinna adkaysta, madaxdiinna adeeca, ummad noqda, tacliintiinna aamina, dadnimo yeesha oo dhaafa odayaashan. Maxaa idin hor dhigay? Dhiman waaye, dhoofi waaye, 70 jir baanay, dhimanna waaye, dhoofina waaye.
Sababta inagii aan sidaa aan dhibkaas baasha noo geysatay ee weli dhexdana u taallo.
Runtii waa arrinka Cadaala ka sheekeeyey, waa arrin qofkii dhegeysta aad u saameynaysa oo barnaamijkan inuu yahay barnaamij qiimo leh oo wakhtigii Soomaalidu u baahneed ku soo aaday. Laakiin marka aan doodda hore u raaco, anigu waxaan qabaa qof kasta problemka wuxuu ka fiiriyaa meel. Dhinaca diintaa laga fiirin karaa, dhinaca dhaqankaa laga fiirin karaa, dhinaca dhaqaalaha laga fiirin karaa, dhinaca hoggaamintaa laga fiirin karaa. Waxa kalifay inta qofka inta badan si akademiga u fakeraya wuxuu fiirinayaa waxa sababay miyaad fiirinaysaa mase wixii sababtu keentay oo dhacay ayaad fiirinaysaa? Waxaa la yidhahdaa cause and effect wax la yidhaha jira. Maxaa waxaan sababay? Baadiyaha marka la joogo, Soomaalidu dad reer baadiye ahaayeen, qabiilku hogaamiyuu lahaa, ilaa hadda waa leeyahay. Ma fahamta adiga? Marka hadda magaalo la joogo, still qabiilkii waa la soo raray, magaalaa la keenay. Haye, ganacsigii qabiilaa lagu dabaqay. Wadaadadii iyo culummadii waxaa laga yaabaa hal qabiiloo isku koox ahoo jamaacaha inay jiraan oo wadaaddo koox jamaacada ka mida aaminsan. Ma fahamta adiga? Qabiilkii iyo culturekii labadiiba kula socdaan. Laakiin maxaa explosive noqday oo qaraxan iyo dhaawacan iyo dhibkan dadka aad u gaarsiiyey? Hadday ku ekaan lahayd dhaqankii Soomaalida oo ceelkana lagu dagaali jiray, ninkii nin dilana aanan loogu dili jiray. Dalka Indiya markaad tagto intaasi way ka dhacaan, waddamada Carabta markaad tagto intaasi way ka dhacaan, waddamada reer galbeedkoon annagu soo aragna way ka dhacaan. Laakiin waxaa intaa dheer oo dhaawacan culayska badan leh dalka gaarsiiyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa qaran burburay, ma fahamta adiga? Iyo waxyaabo ka sii xun waxaa gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay mar kastana sababta asalkaa ay ahayd hoggaan xumo. Haddii taariikh fog laga hadlaayo, Iyo taariikh dhexe haddii laga hadlaayo iyo taariikhda maanta jooga haddii laga hadlaayo, anigu waxaan aaminsanahay sababta asalka ah inay tahay hoggaan xumo. Haddii la rabo in laga baxana, in Ilaahay laga baryo in ummadda Soomaaliyeed hogaamiye fiican oo walaaleeya oo isu keena oo mujtamacan dhallinyarada hadda quruxda badan la hortayda fadhiya mustaqbalkooda badbaadiya. Haddii taa la waayo, anigu waxaan aaminsanahay ma xallin karto odo nabadoona.
Soo lama dhigi karo marka haddii hogaamiye xumo ay tahay un keliya. Soomaaliya weligeenba, Soomaaliya haddaan nahay, ma dhici karto waddan dhan iyo dad dhan oo intaasoo sano is soo xakumayey oo weligeed helin hal hogaamiye oo fiican. Qabyaaladda iyo dilkuna wuuna daba taagnaa. Marka hogaamiye xun un ma la dhihi karaa? Soo ma dhici karto in dhaqankeennaba, sida hadda Cadaala ka sheekeynayay, hoggaan xumo ma ahayn in odayaashu intay kusoo duulaan oo Cadaalo oo gurigiisa ka qaxo? Taasi qabyaaladda ma hoggaan xumaa keentay? Su-aasheedu waa midda.
Exactly. Waxaan kuu sheegaa wax yar, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo dalka Ingiriiska. Hadda ka hor debate xoog lahaa ka dhacay waddanka Ingiriiska oo kale, Yurubta kale markay ka sheekeynayaan dad aad nadaafadda ugu liita waay. Nin qoraa ah oo caan ahoo waddankaas aad loo ixtiraamo ayaa inta soo istaago uu yidhi, "Ma waadnaan ogeyn in wasakhda iyo uskaga uu ka mid yahay dhaqankeenna qayb ka mid a?" Dadkii dhan shoogay ku noqday. Annaga waxaan weli aqbali la'nahay meesha Soomaaliya haddaan nahay aan daciifka ka nahay ama aan ka liidano oo keenaysa sababtaan keenaysaan weli aqbali la'nahay. Marka waxaa lagu marmarsiyoonayaa qabiilkii oo Ilaahay leeyahay wajacalnaakum shucuban wa qabaa'ila litacaarafu. Sababta Ilaahay u yidhi muxuu u nahyi waayey hadday xumaan tahay?
May saa ugu dhaqmaan laga yaabaa. Waa kuwa oggolaanaya.
Say u dhaqmaan hogaamin waay marka.
Okay. Dhibka aan isku haynaa ma ahan oo keliya qabyaaladda. Waxaa jira dad aan faquuqno oo ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaa jira dad aan magacyo ugu yeerno. Taasi ma noqon kartaa waxa nala ka jaaseynayo oo dhibka na haystaba sababka salka ku hayso?
Soomaaliya waa wadanka keliya ee dunida lagu tilmaamay in dadkiisu ay ka midaysan yihiin diinta, dhaqanka, luqadda, midabka iyo hidaha. Haddana Soomaalidu waxay dhaqan ka dhigatay isfaquuq dhinaca jinsiyadda ah.
Maxaa kugu soo dhacaya marka aad maqasho midgaan tumaal?
Macnaha tumaalka magac waxaa la yidhaahaa sida fiican birmaal waayo horta, laakiin dadku wuxuu yidhaahaa tumaal. Tumaal marka waxaan u malayhaa erey oo Talyaaniga inuu yahay, saasaan u malayhaa.
Midgaan amba tumaal wuxuu yahaa waa Muslim. Midgaanka waxaa la yeeshay wax uu qaatay oo macnaa halaa la qalay, hasha haddii la qala ha cunina la yidhi ee hana ka dherginina.
Haye.
Marka waana ka dhergiya waana qaataa si.
Macnaha waxaas annaga dheg jalaq uma siino. Saastay tahay bulshadaan dhinac ka haynaa, nolosheeriyaan haynaa, birtii wax lagu sameeyaho beeraha lagu falaan sameeyaynaa, birtii wax lagu gowracaan sameeyaynaa, birtii hilibka lagu gadaan sameeyaynaa, raashinkii wixii lagu karayaan sameeyaynaa. Bulshada dhinac weynaan ka haynaa 100% annaga, xataa 90% maa, 100% waa haynaa annaga.
Horta waxaaban isu xiijin dad ma nahay. Horta innaga naftigeennu ma nahay nasabiye dadkooda dhowraya oo dhaqankooda dhowraya oo sharaftooda dhowraya oo dilka iska ilaalinaya. In alla inta xumayd baynu qaadanay, maxaynu halka qura uga hadlaynaa? Dilkii baynu xalaalaysanay, dhicii baynu xalaalaysanay, dulmigii baynu xalaalaysanay. Waxaad arkaysaa kacas waxay ku leeyihin casoowe, ka indhaale waxay indhoole, ka sanqadale waxay sanqoole, ka buuran waxay buurane, ka lugaha leeyihin luglow, ka ili ka maqan yahay waxay leeyihiin haddii forja, ka madow waxay waad madowdahay, kacas waxay leeyihin waad cas tahay. Waxa Ilaahay uu bixiye ayayna nabadgelinin. Adna waxaad doonayaan dadkan inay nabad waxba ma nabadgelinayaan. Waa sidaa uun, waa ninka ilow sow lama dho ilma la'a. Dadkani waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u engegan, waa engegan yihiin, ma laha labeen, ma laha labeen. Waa dad engegan oo fikrad yar. Dadkan Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku dan, waa walaalo. Ninka geela qaaday reere gebagabeeyey, guri nabaddu ay taal gocandhada ku daadshaan geesi ugu yeedhnaa isla weyn guriya baar ama gara ama ha garan hadal malagii gala idhi. Masaajid markii la galay intaan guntanuhu aqimin Qabiil baad ku goodidaanoo gacmaha laysku fiiqayaa. Isla weyn ama garo ama ha garan. Sancada kii garan lahaa, adduunyada gaadhi lahaa, gantaala samayn lahaa, gabay bay ugu yeedhayaan. Isla weyn ama garo ama ha garan, hadal malagigala idhi baa ku jirtay.
Mar walba haddaa cabato, mar walba waa la yeelay, mar walba maaragta saasaan ku dhacay, waxaa ka wanaagsan inaad go'aan qaadato.
Waxaad tiri mar walba inaad cabaaddo ma ahane, waa inaad go'aan qaadataa. Hay'adda go'aankaaga bal nala wadaag, maxay tahay go'aanka aad qaadato?
Aniga marka waxaan ku dadaalnay in tacliintana la barto, shaqada oo xirfadda oo laga shaqeeyana aan laga tegin oo la hormariyo. Eetanka iyo cabaadka iyo waa la yeelay na laga gudbo. Marka inaan cabaadin oo noola baahda inaan ku dadaalna aan ka shaqeyno. Marka faquuqa iyo dhibaatada uu leeyahay, qiso kaloo cajiiba ugu soo korortaa jirto, hadduu Cabduuli ii fasaxona waa u sheegi lahaa dadka.
Hadda soo koob hadde.
Aniga hadda idinla hadlaayo, adeerkayaa gabar isii rabay, abtigiisaa ii diiday. Waxaa ii diiday gabadha abtigeed, ilma adeeraan ahayn. Maxaa lagu salay karaa taas marka? Waa lisakuura ma la dhihi karaa adeerkayaa dhalay, aabbahay iyo asiga laba isla dhalato, waa ilma adeer. Gabadha abtigeedaa yidhi ninka la siimaayo, xildhibaanka gabadha la siimaayo.
Muxuu sabab ka dhigta marka?
Liyaa yaqaanaya marka takoorkii ma anaguna soo galo nagu soo laabtay mise waa ka yimid? Marka qisadaasna waa idinla wadaagaa, takoorku inuusan ahayn wax oo weyn inuusan ahayn.
Okay, very good. Cabdi Muuse, waxaad ka mid tahay gruubka aad ugu ololeeya ka soo horjeedka qabyaaladda. Haddana waad maqlaysay suldaanka iyo hadalladii la isdhaafsanayay iyo barnaamijka hadda ugu dambeeyay ood arkaysaba. Haye, fikirkaaga maxaad ku cabiraysaa adiguna?
Arrinta qabyaaladda dhinacyo badanaa laga fiiriyey. Qabiilkana iyadana waa la cabiray. Qabiilka waxaan uga gudbaa intii diintu ka sheegto oo ah in la isku aqoonsado, in dadku ay factirsadaan oo dadku si habka ay isula dhasheen iyo siday isu dhaleen iyo geedka qoyska wax la yidhahda laga soo degaan dego oo walcan iyo maxaa la yidhahdaa isir la tirsadaa waxba kuma jabno. Laakiin qabyaaladii dhibaatada ka taagan waa laga hadlay. Waxaadna u malaysaa weli inaan si fiican loo dhexgelino oo bahasha meesha ay gaartaba weli aan la taaban. Saaxiibkan diini waa naga tegey, maamul xumo oo dhabarka ka saaray. Maamulku maba xumaa lahayn ee qabyaaladaa ka horreysay aan aniga is leeyahay oo marka hore bilowday. Soomaaliya hadda system oo dawli ah oo 4.5, afar qabiil iyo bar, shan qabiilba iska dheh ku salaysanaa jira. Waa qabyaalad cad oo manfici qabiilka iyo mansabkii dawliga ahaa la isku xiray. Marka dhibaatadii 30kan sane dagaaladu jireen keliya ma ahane, lixdameeyadii gadaal markaad taariikhda u aragto, dowladdii ugu horreysay, baarlamaankii ugu horreeyay oo la dhisaa qabiil ku salaysnaa. Xitaa kacaankii xoogga dalka ku qabsadaa qabiil ku salaysnaa. Oo golaha sare haddii aad maqashay iyo waxaasoo dhan qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo wixii oo dhan waa la iska wada fiirinaya daaqadda. Haddana waxay joogtaa xitaa sida aan maqlahay dhinacii diinta waa gasho, culimadii laftooda markii hadda majmac culimo la sameynaa waa inay qabiil ku salaysan yihiin. Masaajidadii imaamkii iyo mu'adinkiyaa laga yaabaa inay xitaa ay noqoto bahasha in lagu kala qaybsado. Marka waxaan rabaa weli intaanan ka bixin, waddanku waa weyn yahay. Dhinacan markii bariga iyo koonfurta la soo aado, bartamaha iyo koonfurta la soo aado, indhahay ka qabsadaan, waana ku dhaqmaan, waana ku weyn tahay qabyaaladda.
Suldaan, waxaa meeshaan lagu carabaabay hadallada ah qabyaaladda, waxaa la soo kaloo Cadaala uu ka hadlay, gabdhuhuna ka hadleen. Weli odayaasha ayay farta ku godanta, ma waanaan awood u lahayn marka odayaashu horta ismagacaabaan ama odayaashu ay wax kasta go'aan? Hadda baarlamaanka iyagaa soo doora, soo maha? Baarlamaanka iyagaa noo soo doora. Markii shir la leeyahay ayagaa loo yeeraa, markii diya la qaadanayo odayaashaa loo yeeraa. Waxaa marka anigu rabaa odayaasha inaan weydiiyo, qof walba markii wax loo dhiibaya waxbaa la baraa. Maxaad ku barateen aqoonta aad leedihiin oo intaasoo hogaana mas'uuliyadda adinka laydinkugu saaray? Ma da'diina unbaa laydinku doortay mase aqoon kaloo intaas dhaafsiisanaa jirta?
Horta anigu awal waad dareemaysaa waxaan ku bilaabay. Ilaahay wuxuuna siiyey kitaab xaq ah oo mid adduuniya mid aakhiraba na hoggaaminaya. Waa xag culumanimo iyo xag diiniyeed awalan, oo meelna waxba nusqaana aan u og Ilaahay uu ka dhamo. Markii u dambeeyey Ilaahay uu yidhi waa idinka mila diintiinnii. Aakhirka u dambeeyey waradiitu lakum alislaama diinan.
Waa garta.
Marka Ilaahay ayaddu u dambeysay nuqatimo Nabi Maxamedow waa idiin kaamil, waa akmaltu lakum diinakum, waa idiin kaamil yeelay.
Taas horta weeye.
Diinta iyo aayaddu ummadda dhanay u simantaha. Tii odayaasha iga jawaab.
Tii odayaalka markaan kaaga tii odayaalka markaan kaaga jawaabo, anigu horta oday inaan galabta daafaco uma soo fadhiisan, laakiin inaan ra'yiyan ka qaatan usoo fadhiistay.
Odayaasha laftirkoodu sow diinta kuma xadgudbi karaan laftirkoodu? Sax,
Runta markaan kuu sheego,
may daafac maaha, macnaa waxaan doonaynaa in isla ogaano meesha dhibka ku jiraan, doonaynaa in isla ogaano.
anigaad markaad arkayso waa kaa yeelay.
Sax, waa mahadsantaha adeer.
Waxaan ku dhaqmay dhul shan taraal ah oo dhowr iyo toban beelood oo sida laga sheekeeyo ay shan taraal u yihiin.
Sax.
Si weynna waa la iiga yaqaanaa.
Sax.
Horta waxaan laga yaabaa haddii Ilaahay qadaro ama hadda baan leeyahay warka hadday warbaahin iga maqlaan iyo haddii arkaanba qofkii wax ii sheegtay, ninka hadda ku hortiimaya, ninka wax iga tabanaya, waana cafinaya waana siinaya, ha ii yimaada ninka yiri baan ahay.
Aada waa mahadsanta. Sax, very good.
Horta oday maaragtay ninkii isagoo xuquuq ama wax laabsaday ama wax burbursaday gooni u taallaa, laakiin markaan odayaalka meel kaaga tilmaamo, odagu waa mursal la diray. Waxaa diraya xukuumadda markaas dalka ka jidha ayuu garabsanaya, hadduusan lahayna waxba ma wadi karo.
Dadka la faquuqo oo la yidhaahdo midgaha iyo tumaalada iyo lagu tilmaamo, soo maaha?
Okaadi raalahow, aniga sheekhayga sheekhiisa wuxuu ahaa Sheekh Cali Samatar ayuu ahaa. Ilaa caalamka culummada waxbarta barkeed ayaa diintiisu gaadhay ilaa gobollada dhexe, iyadoo mashaa'ikhdiisii sida Sheekh Yuusuf Direedoo kale, sida Sheekh Cali Cilmiyaroo kale, sida mashaa'ikhda mashhuurka gobollada dhexe oo mashhuurka hoggaanku aan sheekha ka soo farcameen buu ahaa. Annaga faquuq nagama aha, waxaasna ma doonayno xag diiniyan. Haddii la aniga sheekhayga sheekhka saddexaad buu ahaa. Waxaas annaga agteeda ma taallo.
Absolute,
Waxaas waxaa baabi'in kara hoggaanka caadilka oo dalka Soomaaliya qabta bas.
waa sax, waa sax. Horta waxaan isla xasuusanaynaa kulligeen aan ogaano meeshaan uma anaan imaan inaan isku ammaano shiiqa hebel ahay iyo sidaas. Waxaan doonaynaa dhibka inaan ka hadalno. Waa adag tahay, waan fahmi karaa inay aad iyo aad u adag tahay in dhibkii siduu yahay loo wajaho. Marka bal waxaad igu dhiibtaa Muna.
Doodana waxaan rajaynayaa meesha ugu wanaagsaneyd inay hadda marayso, laanna dadku hadday ogaadaan baahiyaha dhabta ee meesha dhibaatada ka dhacda dalka way fiican tahay. Anigu waxaan mar kasta u aanayaa odayaasha reerka. Kono aniga waxaan kasoo jeedaa family. Aabbahay waxaa la dilay 94-kii, 94-tii la dilay. Diyadii reerka laga qaaday waxay ahayd aan umaleynaya 10 milyan. 10-kii milyan 500-aa laga siiyey ilmaha kale faami oo aabbahay u dhalay. Inta kale odayaashaa qaateen. Exactly, waxaan rabnaa dhibka meesha uu ka yimid inaan ogaano. Marxaladaas la mida marka waddanka dhan ay saameynaysaa. Qof kasta oo Soomaaliya waa victim. Dhibaatada dhaqankay ku haysaa, because dhaqankeenna hadduu wanaagsan yahay ma burburneen, dhibaata naguma dhacdeen. Midda kale, qof kasta oo dhalinyaro waxaa lagu abaabiyaa inuu qabiil hebel ka soo jeedo, qabiilkiisa qabiilka kale ka fiican yahay, shaqooyinka ugu badan inuu helo, inuu dhaqaaqo, uu ka karti badan yahay, ka aqoon badan yahay.
Very good.
Shaqooyinkaa lagu helaa, iskuulaadkaa lagu tagaa.
Haddaba isku daalnaye, maxaa inoo dana? Waa su-aal dad badan horta ay isweydiiyaan. Barnaamijkan aan ka hadlayna, haddii qabyaaladda aan ka hadlano waqti badan ayay qaadanaysaa, waana aadaan u mahadsan tihiin. Haddaba su-aashana dhex taallaa waxay tahay, sidee uga gudbi karnaa? Ma ka gudbi karnaa? Ma iska cafi karnaa? Su-aashaas waxaana weydiiyey gabar 11 jir ah oo magaceeda lagu magacaabo Farxiye Cabdiweli Cabdulaahi. Ayadana aan daawano, kadibna waa ka doodaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal yaro kooban ayaa rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo. Magacaygu waa Ifraax Cabduule Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay wadankan Finland. Soomaaliya weli ma arag, laakiin waxaan ogahay inaan ahay Soomaali. Laakiin anigu caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan u arki waayo Soomaaliya. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta caruur igu da ah qaarkood loo dilayo, qaarkood badda ugu dhimanaya, qaarkoodna baahi ugu dhimanayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku dad ah ay isku dilayaan. Caruur ayaan ahay, ma garanayo sababta aan aniga intaan halka ku dhalatayba ugu noqon la'nahay waddankeenii. Caruur ayaan ahay, ma garanayo dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalkaygaba cidda mas-uul ka noqon doonta. Waxaan jeclahay inaan arko Soomaaliya, inaan arko Xamar, inaan arko Hargeysa, inaan arko Kismaayo, inaan arko Boosaaso, inaan arko Gaalkacyo, inaan arko Hiiraan. Soomaaliyay, iscafiya, iscafiya, iscafiya. Waay mustaqbalkayga ayaa idinku xiran. Waad mahadsantihiin.
Sideedaba anu Soomaalida waxaan ka aaminsanahay Soomaalida inaysan runsheeg ahayn. Soomaalida sideedaba runsheeg ma aha. Waxa waaye walaahow waxaan jirin ayay mar walba waqtiyada badan ay ku lumayaan. Soomaaliya waxay ku waabirsatay cadaalad daro.
Dalkani waxaa ku soo duulay gumaystayaal oo ah Talyaani iyo Ingiriis, koonfur iyo waqooyi. Waa laga dhiidhiyey, waa laga dagaalamay. 1960kii markii Soomaaliya ay xorriyaddii gaartay, xukunkii dalka waxaa maroorsaday. Soomaaliya horta waxay kooban tahay saddex qayb: waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa kalluumaysato. Kooxdii xoololeydii xukunkii dalka ayagaa maroorsaday, waa kow. Walaalahoodii kale xoololeydii haa, walaalahoodii kalena way fuquuqeen.
Xoololeydaa marorsatay. Sax.
Ilaa abtina maanta aan joogno dalka waxaa ka jiro waxa la yidhahda cadaalad daro. Ilaa hadda madaxweyne Jareer lama arkin, madaxweyne reer Xamar lama arkin. Maxay ku dhacday marka? Yacni Soomaaliya iga ah, aabbihii Soomaaliya ayaan ahay, quudiyaha Soomaaliya ayaan ahay. Marka dalka waxaa sidaan u galay, dalka waxaa sidaan u dumiyey waa cadaalad daro laga soo bilaabo 1960kii. Bahashi waa in runta laga sheegaa.
Absolute.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jowhar 91dii ka hor ma aqoonin yaa tahay iyo yuu yahay midna, reer Jowhar aan ahayn.
Su-aasheedu waxay tahay, say kula tahay? Maxaan samaynaa hadda?
Waan soo wadaa.
Maxaa noo dara?
Waan soo wadaa.
Haye.
Soomaaliya way isdishay, waa la dagaalamay, waa la isdhacay.
Haye. Ah. Haye.
Cafis waxaa ka horeeyo hantida maguurtada ah ee la dhacay ee maanta lagu fadhiyo ee nafacaadkeeda ilaa Dubay iyo meel walba ilaa Ameerika gaariy oo aniga aan leeyahay, xaggeen ku ogahay? Ma ka samraa? Walaalkeeyaa la dili, waa cafi karaa dhiiggiisa, laakiin hantida maguurtada ah oo iga maqan oo ilaa hadda aan u jeedo meeshay yani ku maqantaan u jeedo, ma saamixi karaa?
Okay.
Abaayo, waxaan la qabaa dadka siyaasadda Soomaaliya ay ka digi leedahay waa oda dhaqameed siyaasi oo oda dhaqameedkaas keenay, ganacsado dana gaara dalka kale iyo gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye ma aha in laga tago.
Aad iyo aad u mahadsan tahay fikrada aad ka soo dhawaajisay oo ah ay ka mid tahay cadaalad darradu, ka mid tahay faquuqu, ka mid tahay su-aasha ah sideen iskaga cafin karnaa, cafiskaanu horta muxuu yahay aan wadnaa. Su-aasha waxaan doonayaa inaan weydiiyo Cabdi Muuse oo runtii nin aan muddo aad u wada shaqaynayna ah, barnaamijkan cafiskana aan ka wada shaqaynaynay muddo dheer. Cabdi, see isku cafinaa?
Waxaan isu cafi karnaa laba wado. Wax kasta oo dhiba ee dhacay Soomaalida kama bilaaban, horey u dhaceen, waa la isu soo cafiyey. Xalka keliyana meeshaas u ahay. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaam maa cafiyey. Waxaa kaloo jira nin asxaabta ka mid ahaa oo aad aad zaciim u ahaa, asna dhinaca diintaan rabaa inaan ka fiiriye. Wuxuu sameeyey isagoo odayaashiisii dad la fadhiya, nin akhyaar oo oday ahaa, dadkiisii la fadhiya oo la sheekaysanaa, waxaa loo keenay wiilkiisii, wiil uu dhalay oo meyd ah, ninkii dilay oo gacantiisii weli dhiigga ku yaalana la soo xirxiro, tolkii soo xirxireenay wadaan. Markaasuu inta fiiriya la yidhi, ninkiina waa kan ninka wiilkaagii dilay, wiilkii oo meydana waa wadnaa. Sheekadii iyo dadkii uu la joogay isagoon ka dhex bixin oo fiiriyey, wuxuu ku yidhi sida uu u naxsan yahay ninkaan, ilaa dhibkii waa dhacay, dhimashadii waa dhacday, laakiin ninkan la xirxiray midi iyo seef iyo waxbuu sugaa, adna qoortaa lagaa goynaa. Kanna wuxuu ku yidhi, hadalka ugu horreeyay uu yidhi waxay ahayd, meydkaana ha la duugo, bal kanna xarkaha ka fura, waa argagixiseen, argagaxaad geliseen, yani sida uu naxsan yahay.
Okay.
Xariggii markii laga furay dhamaysto, wuxuu ku yidhi, niyo horta tolka dhibaataad u keento maanta tiradoodii waa nusqaamisa, dakanana waa gashay, dhiigna waa qaadatay iyo dembi, mashaakilkan iyo waxa meeshan taagana adigaa keenay, laakiin aniga waa ku cafiyey, orod iska tag. Yani waxay u baahan tahay ba dhiiggii oo qoyan dushiisa la iska cafiyey. Marka annaga lafteenu waxaan samayn karnaa waxyaaba badan oo cafisa oo aan isku cafi karno, waxyaaba yar yaraan ka bilaabi karnaa, koraan aadi karnaa, koray tegi kartaa, laakiin mar walbaba waa in la bilaabo horta aan ka wada hadalno sida la isu cafi karno.
Okay. Very good. Xildhibaan Yuusuf Xayle, sidii ka muuqatay filimkaba waxaad ka mid tahay dadka lagu tilmaamo inay yihiin fiveka. Marka adiga laftirkaaga in cafis lagu weydiisto macquul ma taha?
Maya, aniga in cafis la weydiiso diyaar uma ihi, mana aaminsani in dembi layga galay. Intaan eetamayno waqtiga uu qaadanayo iyo intaan wax qabsan karno waqtiga uu qaadanayo, intaan wax qabsan karnaa badan. Aniga marka dhanka aan ka fiiriyo iyo dhanka Soomaalida ka fiiriso waa kala duwanna. Aniga waxaan ka fiiriyaa waqtiga inta badan in qofka la geliyo oo qofku samaysmo oo bulshada dhex yimaado oo bulshada ka dhex naqdo nin magac leh, akhlaaq leh, wanaagsan, ummadda wax u qabto, dadka wax taro, meeshaas uu ka baxo. Laakiinse aniga haddaan eetamo, aniga caawa faamilka aan ka dhashay aniga ma dooran, Ilaahay baa waxa qaybiyo. Ani marka waxaan aaminsanahay qaybtaan isoo gaartay inaan ku qanco.
Absolutely.
Oon ahaado qaybta Ilahay inaan ku qanco, awalan inuu muslim iga dhigay, Ilaahay caabudo, meesha ku socdo. Cafiskana wuu wanaagsan yaho, Islaamka Qur-aanka inta badan cafisaa lagu sheegay. Cafiska aad uu fiican yahay. Cafisku maahan qofka ilaa cirdigiisa wax ka sheegto, sharafkiisa wax ka sheegto, diinkiisa wax ka sheegto. Waxaa suuragala si fudud qof walaashaa kula fadhido amba qof walaalkaa kula fadhiyo inaan war dhibaayo tira, taas xataa waa dembi.
Okay.
Cafisku marka mar walbaa loo baahan yahay.
Meeqaa aaminsan in dadka Soomaaliyeed iscafin karaan? Horta gacantaaga intii aaminsan. Waa almost all. Haya, Cadaala, kusoo bood. Waddadeen u qaadnaa cafiska?
Waxayna ila tahay annaga inaan u baahannahay kala guur inaan galno. Dadka dhalinyarada halkan jooga iyo dadka lamidka ahayna ila tahay inaan fariintaani ku socoto. Waxaan hadalkaasu leeyahay anoo aad u ixtiraamaya diini oo naga tegey iyo ugaaska. Anigu waxaan qabyaaladda iyo faquuqa ka aaminsanahay iyo waxa meelaha mararka qaarkood dooduhu markay yimaadeen laga aaminsan yahay waa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa adeerkay sheekha uu ka hadlay, Sheekh Cali Samatar, isku deegaanaan nahay. Aniga deegaankaasaan ka imid. Waxaan rabaa dadka deegaankaas jooga in la weydiiyo gabadha inay guursadaan oo Sheekh Cali Samatar dhala, maxaysan u guursanayn? Runta in laysku sheegaa la rabaa. Waa ixtiraamtaa sheekha, qur-aankaad ka barataa, adaa ka faa'iidaysta, adaa faa'iido ku qaba. Laakiin xaqiiqada meeshaas jirta waa dhici kartaa qof iimaankiisu u saamaxay inuu gabadha qoyskaas ka dhalatay guursado, qof iyo laba inay jiraan hubaal. Laakiin waxay tahay hadda taallo aan u baahnay in laga doodo inaan la guursan, sababtaa waa reer hebel. Aniga faquuqa waxaan ka aaminsanahay waxaas waa qabyaaladda iyo siyaasadda markay timaado, qur-aanka Ilaahayna waa ku jirtaa, ummadaha makhluuq oo dhanna waa arkaa. Haddaayna Cabdiweli wuu weydiiyey, haddaan annaga ummad wanaagsan nahay oo aan wax naga khaldanayn, maxaa sideed madaxweyne noo xallina waayeen? Sideedda qof miyaa khaldan mise innakaa khaldan? Tusaalaha kaleo runtaa oo xafiisyada yaallo, meel kasta yaallaa, waxay tahay qofka xildhibaanka markuu Yuusuf Xaylo kursigiisa soo doonanayo ama xildhibaanka kaleeto, beeshaana meeqaad u qortay, meeqaad u shaqaalaysiisay, meeqaad nin dalacsiisay? Taas waa imada suuqa taa. Waxqabad kale oo la isku qiimeeyana ma jirto. Marka qabyaaladda dhinaca laga eegayo, haddii marka la yidhaahdo siyaasaddaa xun oo qabyaalad noo keentay, anigaadan u diidana. Waxaan aaminsanahay haddaan annaga ummad fiican nahay, qof xunuba nama hor joogi karo, hoggaan xumuna nagama dhalan karo, xildhibaan xumuna nama tegi karo, because annaga dhaqankeennaa diidaya. Laakiin markuu ninku reerkiisa u tago, hadday reerku yidhaahdaan yo nin fiican hataa saaxala idaacadda uga hadashay ood noo difaacday ood arrintayna u magaciisiyeysay iyo ma aragtay waxaad noo soo dhicisay, haddii la yidhaahdo, bahashaas unbuu ku mamanaan. Haddii laakiin markuu gurigu ku laabto gabadhii ceebayso, wiilkii ceebeeyo, la yidhahdo aniga waxaad ka shaqaynaysid wax fiican maaha, aniga kursigaa ku fadhiso qabiil iguma mateshid, waa inaa ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysaa. Marka meeshaan u socda waxay tahay, aniga waxaan aaminsanahay dood nooma noqonayso dariiqii hore miyaan ku soconnaa, dood noo furan maa, faa'iidadiisaan soo arag. 60 sanaan kusoo jirnay, waa kusoo agoontoonnay, qofka ugu yaro anoo kaloo victim ah waa. Marka aniga waxay la tahay dariiqu wuxuu yahay aan geesinimo qaadanno. Geesinimadaasna waxaa ku jira tanaasul, tanaasul aan u baahannahay. Tanaasulka walaalka suu sheegay, beeraa ku jirta, baabuuraa ku jira, qof dhintaa ku jira. Hadday doodu noqoto hadda haddaan aniga walaalkay doodno nidhaahno beer adiga lagaa haysta, anna walaalkeeyaa la dilay, tee daran beer iyo qof? Hadday dooday noqon kartaa, soo ma? Anigu marka waxaan aaminsanahay waxay tahay wixiiba physical oo la arki karo si loo xallin karaa jirto. Hadda kama hadlayno hebelow adiga gurigaagoo 7 mitir oo nambar 4 ku yaal kaala soo cafi. Waxaan ka hadlaynaa niyaddeenna muu leexinaa, ma aqbalnaa in xanuunnahay oon xanuunsannahay oon u baahannahay jidka inaan ka leexanno oon jid kala qaadanno. Marka aniga waxay la tahay dariiqu waxa waaye dooddu meeshay ka taagan tahay, wixii hore qofkii mas-uulka ahaa iyo ciddii yeeshay iyo siday ku timid yaanan dib u raacin, laakiin aan ka leexanno dariiqaas, aan ka leexanno. Sidaasaan anigu aaminsanahay.
Sidaan isu cafin lahayn yaa noo bilaabaya? Waddadeen u marnaa? Ma odayaashiyaa dib isugu celinaa, dib u heshiisiinaa? Ma qabiiladeen inta is horgeynaa, adinku intaasaad naga disheen, adinkuna intaasaad naga disheen, haddaadnaan intaasna siin iscafin mayno? Ma ii sheeg, xoolihii aan inta isu celino iyo guryihii iyo wixii la kala haystay iyo beerihii? Ma beeraleydii iyo ninkaa odagaa siduu sheegay beeraleydii iyo muxuu yidhi kuwii xoolaha kuwii xoolaha dhaqan jiray beer farshiyaan ishor fariisinaa haddana oo ay ka wada hadlaan sidii loo cafin lahaa? Haye, waxaan doonayaa marka inaad ka hadashaan Wadadeen u marnaa arrinkan cafiska? Waa la isku raacay, kulligii gacantaa taagteen in la iscafin karo.
Horta odayaalka iska dhaaf, ayaa kaa oday sidiisa wuxuu masaalix badan weeye, diin wax kuma dhaqay. Iyo xagga iska dhiga oday wax la yidhahdo. Marka cafisaa la taagan yahay. Cafiskana kitaabka Alle iyo Ilaah isagoo kaamila uu ku jiraa ninkii doonayay. Ilaahay kitaabkan uu siiyo Nebi Maxamed noogu soo dhiibo la dhex dhexdhigo aan haysano ayay wax alla waxay dhamaayo cafis hadday tahay, samir hadday tahay, maaragtay dalku sida loo kala kala halkaasay kulli ku taallaa. Horta ogaada marka u horreysa ha khaldamanin.
Sax.
Cafiska laba uu kala qaad marka. Midka Ilaahay kugu leeyahay Ilaahay waa kuu cafiya, Ilaahay qafuur raxiim. Laakiin midda xuquuqu naaska Ilaahay kuguma cafiya, iyagu inay ka cafiyaan mooyee.
Sax.
Kulligood maxaa marka dhul la haysta hadday tahay, xuquuq la haysta hadday tahay, dad la dila hadday tahay, yaa soo celin karo, wax u kala saari kara? Xaakimka caadilka ee dalka markaa qabta. Iyadoon xaakim la helin dalka cabiidiya qabta, ummadda xumaata xumaynta ka reeba, diinta ku hoggaansha, xuquuqda u kala qada iyo la helina way sii fasasaa moosaa waxba ka hagaagi mayaan.
Suldaan Maxamed, wax yar raba inaan ku weydiiyo. Waa mahadsan tahay. Hal su'aal yar raba inaan ku dooniyo oo doonaya oo shaksiyan aniga aan rabo inaan ogaado.
Su'aal. Su'aal.
Haddii la doonayo in la iscafiyo, adiga qabiilkaaga ma magacaabaya, laakiin qabiilaad ka soo jeedaa kolley, nin odayana waa taa. Sida la sheegana dee qabiilada markii la isu keenayo ama la kala qaadayo ama la isu geynayo ama diyo la qaadanayo ama gabdho la bixinayo ama wax la samaynayaba, odayaasha ayaa loo yeeraa. Adigu diyaar ma u tahay qabiilka adigu aad tahay mahane kan kaleeto oo intaasoo sano aad dagaalku inka dhexeeyey inaad inta hor istaagto tiraahdo icafiya?
Wixii aniga aan waxa anigu leeyahay aan cafin kara, wax bini aadan leeyahay ma cafin karo.
Dee bini aadamka markii horeba adaa maamulayo oo waday, soo maaha?
Su'aal.
Haye, haye.
Su'aal. Waxaan ka hadlaynaa horta marka hore waa diin.
Sax, dee diintii aan kula taaganahaba.
Aan marka hore diinta markaan joogno horta kitaabka hadda bakin xagga odaytinima iigu kaadi.
Odayaasha roolka u yaal muxuu yahay? Haye,
Waxa dantu biday oday, dantaa biday oday xagga iska dhig.
okay,
Dhul cidlaa, dowlad la'aan, maamul la'aan, dhibaato korortay ayaa dantu biday inuu inta u yimaado yidhaahdo walaalow see baan waxaan u joojinaa, xagga iska dhig horta oday.
sax. Su'aal fiican oo diinta ogashaan ku weydiinaya hadda marka.
Haye.
Odayaasha qaybta uga taalla haddii Soomaalidu la rabo inay iscafiyaan, qaybta odayaasha uga taallo adinka aan hadda inku hadlayno oon idhaahno odayaalow annaga qaybtaa nagu aadiya, waddadaasaan u maraynaa cafiskii aan kaa doonaya, adoo iisoo koobaya.
Anoo kuu soo koobaya odayaalkoo laysku koobay, maamulkii isku koobi isku keeni lahaa odayaalka Soomaaliyeed ee dabadeed markaas odhan lahaa isku cafiya kalana qaata xuquuqda dadka u kala leedahay ordii keena iyada.
Haye,
Sabab yacni ficil dhacay iyo wixii ka dhashay tay tahay in la hor xalliyo. Ma ficilka waxaan sababay tahay cudurka salkiisa in la xalliyo, mise nabraha ka dhashay jirka ee boogaha midba maalin meel ka soo baxaya maalinba mid lala tacaalaa? Waxay tahay in salka la daaweeyo, soo maa? Waxa annaga aan ka hadlayno maanta waxa taagan wixii keenay waa. Waxaan rabnana waa inaanan waxa maanta aan ku jirno aynan berri ku jirin. Horta waa inaan aragtideenna midaynaa, meeshaan u soconno waa inaan midaynaa.
sax,
Dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo cadaalad iyo nabadgelyo ummad wanaagsanay ka dhex timaadaa. Wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabat aydiikum. So Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhin. Aniga marka waxaan aaminsanahay waxay tahay yaanan ka hadlin waxaan natiijada ah oo ka soo dhashay falfalxumadeenne. Ninka meesha fadhiya hadduuba jiro nin tuugoo meesha fadhiya si lafta odayaa difaaca meel kaluu sii leeyahay. Haddii cadaaladii iyo systemka wuxuu ka shaqaylayaa qabyaaladda kow ka ah, ninkan waa reer hebel meeshuu fadhiyaa, markuu soo hadlo odayuu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, caawa dhan idaacadaha waxaa laga hadlaa nin balaayaha khatar ayaa la waxeeyo oo la magaciisiiyey. Marka waxaan rabnaa waxa waaye sababta waxaan keentay inaan aado.
yes. Sahar, haye,
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan rabaa adeerka oo oday dhaqameedka matalaya inaan hadal xoogaa aan ku taabto. Waxaa waaye odayaasha marka oo maaragtay oo dagaal la buunbuuninaayo mise la rabo in wax la soo dhiciyo mise awooday leeyihiin, laakiin marka aniga walaalkay dhul aan ka qaato aan ka gardaranahay inay ii imaadaan igama soo dhicinayaan, ma dhahayaan yacni kaalay ka soo garbax qofkan xoolihiisa dhiib. Maxkamadda waxaa ka horeysa waa ayagii dhaqankii inoo haaya oo na soo bara sooma ayagaa loo baahan yahay haddii qof dhul laga haysto mise dad laga haysto mise qof loo dilay inay marka horeba ayaga cadaaladda ay dhaliyaan, ay keenaan oo ay dhahaan oo dadka kala celiyaan. Taasi waa mid wax looga gudbi karo. Weliba markaan ku soo noqdo waxay tahay dhalinyarada in wadaninimada la baro.
Yacni anaka maanta wadaninimo ma naqaano. Real markaan kaala hadlo, shayga wadani la dhaho mise dad jaceyl mise dhul jaceyl ma naqaano. Keliya waxaan naqaano waa qabyaalad. Waa in aan helnaa mawaadkii la dhihi jiro wadaniyiintii aawe ee iskuulladii hore ee waagi Maxamed Siyaad Barre maadooyinaa la bixin jira oo lagu baraayay ee dhalinyarada wadaninimada waxay tahay, dhul jaceylkii dadka wuxuu yahay. Ma jiraan wixii oo dhan. Marka aniga waxaan dhaliilaya waxbarashada xumada iyo jaahilnimada oo maanta ma aragtay na soo taagtay. Keliya waxaana noo ifinaya waxay tahay nanoo bubuunina waa qabiilkii ina noo qurxiyo. Bal hal isku dayo in dhinaca kale laga fiiriyo oo aqoon ahaan iyo waxaan inay qaldan yihiin bulshadii iyo dhalinyaradii la baro, oo iskuulaadkii iyo macala idaacadihii iyo shuruucdii dalku u degsanaa oo fuquuqa iyo waxyaabahaas ka hadlayana la dhaqan geliyo, oo maaragtay Soomaali isku imaadaan oo sidii qabiilka loo aasi jiro waaga Maxamed Siyaad Barre oo la isku imaado, qabiilna la aaso, ummaddana la isku keeno, mar hal iscafiyo la dhaho, ciddii cid wax ka haysatana la siiyo, oday dhaqameed hadday noqoto, ma aragtay sharci yaqaano hadday noqoto, qofkiina uu ka baqay dhulkan beri haddaa dhiibtid yacni waa lagu xiraaya, laguma xirayo, xoolaha islaam iska dhiib.
Soo ma fiicna marka in la yidhaahdo haddii anigu aan doonayo Cabdiweli ah, dembi iskuma ogi inaan qof dembi ka galay, laakiin dee diintu way i ogoshahay maadaama anigu hadda Soomaali aan ahay oo qof Soomaaliya oo dhib loo geystay aan arko, niyaddu waxay faraysaa saliimka ah in aan Soomaaligaas dhibka geysanaya dartiis aan qofkaas kaloo Soomaaliga ah cafis u weydiisto.
Soomaalida shayga amba waxa loo sharaxaya amba waxa uu yahay, awalan waxaan qabaa cafiska in sifaadkiisa la sharaxo oo diinina loo sharaxo, maadiyin loo sharaxo, dadkii wax soo dhaqi jiray odayaasha loo sharaxo, dadka cafiska in la jeclaysiiyo. Ilaa maanta ku yidhaha walaal cafi, weli waa u ka cafiyey. Laakiin cafiska wuxuu yahay in fikir laga dhigo. Soomaalidu ma ogta waa dad fikirka qaado og.
Yes.
Cafiska inuu yahay fikir, haddaa cafiska qaato walaalkaa ku jeclaanaa, haddaa cafiska qaadato deriskaa ku jeclaanaa, haddaad cafiska qaadato qabiilka deriskaa ku jeclaanaa. Marka waxaan qabaa cafiska in fikir laga dhigo.
Waxaa noo xala horta inaan xambaarno arrinta ah cafiska. War innaga dan ma noogu jirtaa oday tagiye waddanka intii soo baabi'i karo waa soo baaba'ay. Waxaa u baahannahay marka rajaxumadii iyo dhibaatadii iyo cusurkii iyo qofka qofka kale walaalka ah aan dhibsanaynay ee dhibaatada aan u abuureynay, ma suurto gelin karnaa inaan inagu iscafino? Ma abuuri karnaa gabdhihii shalay la yiri lama guursan karo inaad guursataan wiilasha, wiilashana gabdhuhuna ay guursadaan wiilasha shalay la dhahay ma guursan karno?
Marka waxaan doonaynaa bal Cabdi Muuse inuu isaguna uu nala wadaago bal wadadeen u qaadnaa, maxaa noo qorshe ah, qorshaheenna waxaan doonaynaa ummadda kale la wadaagto.
Weli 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 horta waa mahadsan tahay. Arrin dhinaca xalka marka iyo waddada aan rabno iyo fikraddan ay soconayso, sida la ogyahay ma sahlana in maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin iyo madallo leesugu keeno dad ee la yidhaahda lees cafiyo. Soomaali intaas waa ka weyn tahay, waxaan waa muddo dheer ay soo socdeen, laakiin in haddii aan la bilaabin aa ka xun. Waxaa kaloo meeshaan aan ka maqnayn oo qabyaaladda qayb ka ah oo dhaqankeenna qayb ka noqday warbaahintii iyo burburkii dowladdii dhexe oo militariga ahayd wixii ka dambeeyey, in warbaahintii lafteedii ay qayb ka noqotay faafinta, baahinta, dhiirigelinta iyo buunbuuninta waxyaabahan laga dhaxlay dowlad la'aanta, oo ay ka mid tahay in qabyaaladda ay bannaanka timid oo xitaa ay qarsoomi weysay. Warbaahinta laftoodu waxba wax cirka ka soo dhacay maahanoo naga madax bannaane, waa annaga iyo qabiilkii oo qaadanay oo dabaqnay, qolooyin xataa diinta geliyena waa la sheegaya. Si kastaba ha ahaatee, maadaama xirfadeennu annaga hadda ka wariye ahaan ay tahay wixii aan xirfad war saxaafadeed aan gadaal la galnay, waxaan is nidhi fikraddan waxay ka timid, haddii Alla idmana aan kuwadi doono noona qorshaysnan in aan dadka Soomaalida ah, maadaama ay yihiin dad hadda ama warbaahinta bulshada ha noqoto casriga oo dhallinyarada xaggeeda, ama tii hore oo ahayd asalka ahayd oo raadiyayaasha iyo wixii la mid ah oo la dhegeysto, mass media, warbaahinta guud ah, inaan isticmaalno oo bal horta dhinacii saxaafiyiintii dhibaatadii ay dalkan ka dhacaysay qaybtii ay ka qaateen aan magdhow ka samayno oo aan baahino, sida walaalkay xildhibaan Xayle uu sheegay, Yuusuf Xayle uu sheegay oo kale, in aan fikrad ka dhigno, mowduuc dood ah oo furan ka dhigno, warbaahinta meel walba qofka Soomaaliga ah joogo af Soomaaliga ku hadla meel kasta adduunka ka joogay aan gaarsiino. Ballanqaad aan adadagna waa ka haysanaa wasaaradda warfaafinta, wasiirkii Injineer Yariiso waa nala joogaa, in shuruud la'aan aanu heli doonno warbaahinta qaranka iyo warbaahinno kaleba. Sidaas darteed qorshaha noo yaalla waa cad yahay, waa idinla wadaagaynaa, wax qarsoon maahan. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kastoo namaqla ama meeshaan joogaa, wuxuu yahay qofkii mas'uulka ka ahaa fidinta dhaqanka cafiska ah. Dhaqankeennii waa la tilmaamay, xumaan badan iyo waxbaa laga sheegay, hiddaha ayaan la taabanin abwaan Sangu baa yidhi, laakiin dhaqankeenna hadda xoogaa la duray, aan bal ku soo kordhinno Kan cafiska ah oo diinteenna annagoo ka fiirinayna, danteenna annagoo ka fiirinayna, aan iscafino. Aniga markaan wax cafiyo caafimaaday ii tahay, cuqdadii waxaa iga baxaysa iyo ciilkii aan qabay, kii aan cafiyey caafimaaday u tahay oo cabsi la'aan oo magaaladii iyo dalkii dhex mari karaa. Sidaas darteed aniga hadda anaa nafteyda ka bilaabaa, qof kastoo meeshaan joogtay, qof kastoo imaqlaa, waa hubaal inaan dhib dad u geysto, wax la hubo waayo, intuu doono hala ekaade, anaa cafis weydiisanaa, cafiskana sidaasaan ku wadi doonaa. Mahadsanta.
Maanta doodana kolley waad dhegaysanaysay. Waxaan rabaa inaad fikirkaaga koobanna ku cabirto, barnaamijkeennana sidaas noogu soo gabagabayso.
Marka waxaa la rabaa fikirka ku jira bulshada inuu noqdo midka la rabo in la baahiyo, la shaaciyo. Kadib waxaa ka soo baxaya maxaa aan samaynaa, maxaa ku xigo. Mid horta waa su'aal kama taagna in kalsooni darro bulshada dhexdeeda ay ka jirto Soomaalida, oo sidii burburkii wixii ka dambeeyey dowladnimada xitaa sidii loo aaminsan yahay inay tahay mid wax lagu boobo, mid wax lagu dhaco, qabiilka xitaa sidii loo aaminsan yahay. Dhinaca kale haddana waa waxba kama jiraan. Weligeen ma arkin annaga madaxweyne reer inta qaadeen reerkan annagaa madaxweyne ka dhigeen, reeraha kale ama dilayno ama sasabayno, weli ma dhicin. Qof kastoo yimaado wuxuu ku imaadaa sistamkaas iyo doorashada, kadib buu qabiilku u dhashay unbaa eedda iyo dadkii la saaraa, laakiin weli ma arag wasiir xitaa reer inta geeyey la geeyey. Marka arrimahan oo qabiilka inuu horta wax qaban karo oo dadka badan aaminsan yihiin horta waxba kama jiro. In qofku waxaa la rabaa kalsooni, isaga is aamino, wax isbaro. Waxaan shaki igu jirin ardaygii wax barta, waxbarashadiisana heer fiican ka gaara, jaamacad dhammeeya, luqadaha hadda maanta adduunka laga isticmaala yaqaana, shaqo weynaa isma lihaan. Laakiin waxaa timid ardaygii wuxuu aaminsan yahay hadduu adeerkiis wasiir yahay keliya inuu nin kalena wax geyn karo. Marka arrimahaasoo dhan marka maxaa looga bixi karaa? Xaqiiqada dhabta in lasoo helo waay marka, oo la ogaado percentage-ka dadka la geeyey waa imisa, si ay daraasad dhab ah looga sameeyo. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay arrimaha un qabiilba qabiilka kale inuu ama ka fiican yahay ama ka khatarsan yahay iska dhigaayo, naftirkeeda iyada naftirkeeda weli lama gaarino, laysma taaban. Doorasho dalkan kama dhici xitaa laysma tiro koobinoo lama oga dadka ismoodaya inay dadka tiro badan yihiin inay sax yihiin. Marka waxaas oo dhan waxaan uga bixi karnaa annagoo kalsooni la nimaadno iyo cadaalad. Cadaalad maxay ku imaane? Hay-adihii dowladdu dhismo. Hay-adihii dowladda siday kusoo dhismayaan? In laysku dulqaado, laysku samro. Maxay hadda shabaabka loogu maleeyaa meelahay joogaan inay ka cadaalad fal yihiin meelahan kale dowladda joogto? Waa sababta waa cadda, waa xagga waxay ku hayaan handadaad iyo xoog, qofkaas unbaa talinaya, wuxuu dhahaa soconaya, ama rab ama ha rabin. Laakiin tan kale nidaam dowladeed si cadaaladda loo dhiso, annaga meeqa dowladdii waxaa maraynaa oo afraad oo weli sistamkii cadaaladda la dhisooya. Dhismahaasna wuxuu qaadanaa waqti dheer, sababtoo ah nidaamkii socdayn inuu socdo waa rabtaa, in la hagaajiyo oo qof kastoo qaldamana meesha laga saaro waa rabtaa, bulshadii dhaqankeeda in la bedela waa rabtaa. Oo hadda waxaa laga hadlay in qof yidhi kaale anaa cadaalad kuusoo falaya lacag keed, iyadoo qofkii maxkamaddii ka xukuntay haddana dalaaley inay ku dhex jirto leedahay lacag keen anaa kuusoo dhicinaya. Qofka hadduu aamino qofkaas dalaaleyda, wuxuu aaminaa systemka inuusan cadaalad ahayn. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isku kalsoonaado, arrimahan oo huhaaga ku jiraan meel la dhigo, waxbarashada la hagaajiyo, systemkii nidaamka dowladda jireen lala shaqeeyo. Waxaan ku gaaraynaa systemkii kale oo cadaaladda ah.
Waxaa jirta wariyaal tiro badan ee dunida daacaladeeda ku wada nool oo Soomaaliyeed oo go'aan ku gaaray in ummaddiina Soomaaliyeed ee dunida oo dhan ku nool, adinka oo iscafin kara oo wasiirku siduu sheegayey si wanaagsan isu eegi kara, inaan shaashadda ina geyno oo hortiina qof miyaa bulis jooga iyo kan Boorama jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Xamar jooga intay is hor istaagaan hal maalin ay yidhaahdaan, "Wareedhe, bal horta intaan la gaarin waxa aan iska bi'inay, horta aan iscafino." Halkaasa marka aan xisaabtii dambe oo ninkaan odagaa ka sheekeeyo run ah kulligood aan usoo laabano markaa, waayo cafisku cidna wax kama dhibo. Roolka marka wariyaasheena noo yaalo, wasiirkuna nagu taageeray, waxay tahay inaan professionalkeena ama waxyaabaha aan naqaano, xirfadda aan garanayno, aan adinka Soomaali ahaan isku kiin tusno, waayo xumaantiinaba waa istusi jirnay, marka inaan haddana wanaaggiina istusno. Marka diyaar ma utihiin?
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Daawadayaasha sharafta leh ee noo dulqaatayna waa mahadsan tihiin. Dadka nagu soo booqday ee maanta halkaa noo fadhiyana kulligood waa mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.